Joogtay?
Maya, guriga abtigiisa iskale, macalin weliya abti u ah, saas ani lagu dhahay.
Guriga macallin weliga maalqabeenka ahaa.
Laakiin gurigaa joogo waa Guriga macalin weli waa.
Haye.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii waan hadlay. Markaan la hadlay uu wuxuu igu fadhiisiyey kursigii dharbaaxsho. Markuu i dharbaaxsheeyey, laba wiiloo gudaha ka soo baxday, habarteedii la qaaday, banaanka loo bixiyey. Sidii qol iigu xirteen ilaa habeenkii 4 saac aa meeshaas lagu garaacay. Oo intaasna waxaa liiga raadinaya erey ah ninka waa raaca guriga u tagaa ah.
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninkii 4 saac markay tahay imaado oo wuxuu dhahay aniga maan
Meesha lagu garaacay waa guriga macallin weli.
Macalin weli gurigiisa soo sii.
Soo sii guriga soo sii ku yihi ninka maalqabeenka hadda BBS Mall leh. Islii.
Haa, gurigiisa.
Aa joogtaa oo lagu garaaca.
Haa, inuu asiga ogaay iyo Inuu ogaay iyo inuu ogeyn aniga ma ka warhaayo, weligeena isma arkin. Waa markii igu horeyso gurigiisa lagu balamiyo tagay aheedba.
Adeerkaa ku garaaca marka magaciis oo dadku ku dalbanaya maxaa leedahay?
Ibraahim Xasan Jimcaale la dhahaa.
Nimanka kale ee soo baxaya, labada nin ee ku garaacaysa ma aqoonhay marka?
Maya, laakiin waa isla Ciise, ayaga dhan waa isla Ciise, laakiin aniga maba aqoon, cidda maba kusoo dhex korin.
Ciisaha.
Haa.
Haye.
Marka Markii habeenkii 4 saac la gaaraa ninkii imaaday.
Ninka waxaa leedahay Ibraahim. Ibraahim, Ibraahim.
Xasan Jimcaale Cadow, Xasan Jimcaale Cadow.
Ibraahim. Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow suu u egyahay muuqaal ahaan, tilmaam.
Waa nin dheer oo madow.
Macallin weli soo ka yahay bas macallin weli guriga maaragta?
Weligay ma arkin, idaacadaha hadda ka arkay mee, weligay cadow ma arkin.
Haye, shagle ahaan muuqaal ahaan macallin weli nin dheer oo madow waay oo dhuuban.
Haa, kan waa asna saas oo kale, waa caato, waa nin dheer oo caata waa oo madow.
Waaya.
Marka markaa la dilay kadib ninkii aa imaaday.
Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, waxba kama hayo.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Maya.
Magaciisa ku celi, maxaa la yihahdaa?
Laakiin meesha dhibta Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow.
Ibraahim.
Cadow Barre Maalin waa.
Yah.
Cadow Barre Maalinaa la dhahaa, saasuu siiye. Waa adeerkii abeel dhashay, adeer ku xiga waa.
Adigana maxaa lagu dhahaa, abtirso?
Nafiso Muxudiin Xuseen Jimcaale Cadow waa la yidhahaane.
Nafiso Muxudiin.
Aabihi asiga labada dhaltaa kala dhashay.
Nafiso Muxudiin.
Xuseen.
Xuseen Jimcaale Cadow Barre.
Xuseen Jimcaale Cadow.
Cadow Barre Maalin.
Haa, Barre Maalin.
Haa, Barre Maalin, haa.
Saas aa la yidhahaa.
Waaba lafweyntii dhammeede Ciise Hartii reer Barre Maalin.
Aa, abti, markii saa la ii garaacay oo ninkii imaaday, ninkii wuxuu dhahay aniga ni ima dhihin ii dila, aniga maa nii wacday oo ni dhahay iisoo dila.
Haye.
Ma fahante?
Marka ninkii ku qabay loo wacay.
Marka ninkii hadda saas yidhi, aa, aniga niima dhihin uu dhahay ii dila.
Kow.
Ilaahay wuxuu qadaray ninkii wuu baxay. Hadduu baxay, wadaad adeerkay oo hadda dhintaa liigu soo dara. Waxaa la dhaha oo gurigaa geey oo Islii deganaa.
Adeerkaa magaciis?
Adeerka liigu soo daraa.
Haa, oo gurigaa gurigiisa ka yimid.
Adeer Cabdulaahi, Cabdulaahi aa la dhahaa, maamo eedadayoo qabe.
Yow yahay asaga?
Isliyo deganaa, waa Ciisahale waa.
Cabdulaahi ayaa la dhahaa.
Ma aqaan, laakiin Cabdulaahi Fuubi, Fuubiyo ku magac dheeraa.
Cabdulaahi Fuub waa la Waa la yaqaana, haye.
Isliyo ahaa.
Soco.
Aa, wuu dhintay.
Soco, waa fahmay, soco. Cabdulaahi Fuub waa aqaana, haye.
Marka habeenkii gurigiisaa la i keenay. Meeshii aniga dhan waxaa ahaa qof Ilaahay qaadirka xaalkiisu ogyahay.
Marka adiga see lagu garaacay?
Waa i dileen, toddoba nin ayagoo hay dileen.
Labaa soo baxday marka hore, shantaa kale ka timid.
Gadaalay ka yimaadeen, waa isku habar wacdeen ayaga dhan.
See lagu garaaca marka lagu garaacayo?
Markii hore waxaa liigu garaacay caaga oomada maaragtay oo Kenya bahasha ku xiran oo buluugta ah.
Haa.
Maaragtay, horta kaasay marka hore liigu garaacay.
Kow.
Kaas garaaci liigu garaacay, kadib baa haddana waxaa la iisii dilay si Ilaahay uu ogyahay xaalkiisa.
Xagee lagaa garaacaa marka lagu garaacayo? Maxaladka laga garaacaa ma dhabarka lagaa garaacaa?
Ma dhabaraa, ma dhabaraa, ma madaxa, meel shay ay soo gaaraanba.
Ay kaaga dhifanayaan.
Heer waxaa gaaray abtii 20 beri marka oo dilkay kasoo wareegatay oo naaska bidixda i bararo, naaska bidixda i bararay. Wax damboo talo igu soo noqday male, wax damboo gadaal ii fiiriy male.
Ilaahay wuxuu qadaray habaryartay inay dhahdo, "Ree abtiyow, shalna gabadha idinkaa soo korsteen, maantana way rafeesantahay, gabadha wax u qabta." Marka Ilaahay wuxuu qadaray wiil oo saruur aho oo wiil u dhalaa, waxaa la dhahay, "Gabadha way dhibaataysantahay, adaan Nairobi jooga, gabadha wax u qabo."
Wiilka saruurka Wiilka saruurka cunuga u dhashay magaciis?
Markaasuu wuxuu dhahay Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cabdulla ayaa la dhahaa.
Maxamed Cabdulle Macali Cali Yuusuf Cabdi Siyaada la dhahaa. Waxaa loo yaqaanaa Maxamed Jiis, Nairobi caanukaya.
Maxamed Jisiyu ka yahay saruur?
Waa Odasug Cumar, Samatar Cumar, ma Samatar Cumar waa.
Waa Samatar Cumar, waaya.
Haa.
Waaya.
Marka asigaasaa wuxuu iga bixiyey lacagta qaliinka naaska. Waa qaliina la dhahay. Waxaa lii geeyey isbitaal Nairobi ka baxsan oo la dhahayo Santa Mary, ma taqaani?
Santa Mary Hospital, haye.
Aa, kaasaa qaliin liigula sameeyey, abti. Naaskeyga waxaa laga soo reebay qolofka kore oo saas ugu aadan keliya. Wax alle iyo wixii hilib ku jiray waxaa la haddii lagu reebo kansar oo ku noqonaya.
Waa lagaa bixiyey.
20 beri haa, dilka markuu kasoo wareegsaday. Marka abti, neerbihii aan ka qaaday lugtan bidixda ah dacaska iska siibi jirta markaa socdo, ma fahante?
Haye.
Neerbihii aan ka qaaday aa 2019-kii aa sariir haddana u fulay. Qaarka dambe oo dhana waxaa ka noqday bareelis, katetra igu xiran oo hadda halkan ii yaalo. Saxarada ma ogi, ma fariisan karo, isma gedi karo. Saa hadda sariira igu soo dalacan oon saan la soo ahay, ma fahante?
Xaggee joogtaa hadda?
Waxaan joogaa Xamar, Hurwaay, xaafadda hooyo.
Ha, hooyada reer Hurwaay ahayd.
Aa, Hurwaayan ku dhalanoo ku kornow.
Hurwaay tilmaam bal, guriga waxaa ku yaallaa?
Agaarka saldhigga markii kor loo soo dhaafo oo alcadaalan la gaaray.
Okay, waa soo baxayaa cirtoogtahan imaaha, jidka cirtoogtaha ka baxaan raac, aan soconaa, suuqan gelaa, saldhigii Cali Xaashi Baraale, Cali Xaashi Baraale meesha deganaayeen.
Saldhigga. Haa, waa soo dhaafee, kora u soo dhaafee.
Cali Xaashi Baraale waa dhaafaa jidka.
Aa, suuqyaro suuqyaraa jira oo
Suuqyaraha.
Suuqyaraha jidkiisana saa ugu soo leexee, gurigana toos u maale. Dhanka Jamhuuriya xaggeeda oo dhismahana xiga ah.
Ha, waa sax waay. Meeshaa saruurka waa meesha santarka saruurka waay.
Haa, marka abti, 2021-dii aali qale moogta.
Waxaan goormay dhacayaa dhibaatadan? Goormay kugu dhacaysa adi marka?
2013-kii markii la dilaa waa 13.
Meeqa sana kasoo wareegto? Meeqa sana kasoo wareegto?
Waa 11, 10 waa meelahaas, saasaa isleeyahay.
Ka badanaa kasoo wareegto, 13 sana kasoo wareegto miya?
Haa, meelahaas waa abti, laakiin dhulka waxaan soo dhacay 2019-kii bishii toddobaad.
Aa soo dhacday.
Haa, aabaheen waxaa la dilay 2020-kii dhammaadkeedaa la dilay aabaheen. Wiilo asiga dhalaa dilay, Jamhuuriya ku dilay.
Aabbaha wiil u dhalaa dilay oo Ciise Harti.
Yaa.
Wiil Ciise Harti, wiilkiisa isaga u dhalaa dilay, odayga Ciise Harti.
Halka wiilo wiil ahaan oo u dhalaa dilay. Haa, saddex gabdhood iyo wiil ahayn, wiilkaa dilay aaba.
Subxaan Allah, maxay tahay mucjisadaa socota? Maxaa loo dilaa aabbaha?
Wallaahi aabba erayaa ka dhexeeyey, waa la murmay. Waayo aabbo anoo xaquuq ii raadinaya, in wax la ii qabto ii raadinaya aabbo.
Haye.
Marka subaxii dambena aabbo toorey halkaas laga geliyey oo kala qalalaan naloo soo sheego intii la dilay.
Tooreyaa lagu dilay?
Aa, toorey ku dilay. Waa xiran yahay hadda, asiga toogasho ku xiray wiilka.
Meeqa sano wiilka xiran yahay?
Waa 2020-kii ilaa hadda. Isla markii oo aabba dilay wax yar kadib waa la qabtay.
4 sano xiran yahay miya? Marka hadda maxaa idiin qorshaysan, wiilka in la cafiyo mise in la dilo?
Toogasho lagu xukumay, waa xukumay abti.
Yaa cafi kara?
Waa adeeryaala u malaynaya iyo awowyaalaa joogaan.
Adeeryaal yaa adeer kuwa hadda nool?
Waa buuxaan, adeeryaal badanaa joogaan.
Yaa ka mid ah? Magaciisa balsheeg.
Adeer Maxamuud. Adeer Maxamuud waa aabbahay ku aabbo ku hooye. Asigaasaan si fiican isku naqaanaa.
Adeer Maxamuud ma nin xoolo haystaa mise waxma haysto?
Waxba ma haystaan.
Xaguu degan yahay adeer Maxamuud?
Wuxuu degan yahay Jamhuuriyo, Sigan cidda dhan inta degan yihiin meeshaan waxay degan yihiin oo eedooyinka aabeel dhashtay waxay degan yihiin Kaaraan xaggeeda, buulada maxay buul magacaa lagu sheegay, buul maxaay.
Haye.
Ay eedooyin degan yihiin, adeer iyo aabe iyo oo meesha lagu dilo agtiisoo degan yahay Jamhuuriyo.
Waaya. Haye, sheekada ii wad.
Marka abtii 2021-dii la qalay oo isbitaal Shaafi ay qalay, dhabarkaa bire laiga geliyey ilaa feerahan bire waxaa ligaaga dhigay saan oo saab camal ah. Marka abti qaliinkii kadib waxaa la dhahay ma uu guuleysaninoo fiistarbi ma aan helin.
Haye.
Marka dareenka uu iisoo noqday oo hadda lugahayga dareen way leeyihiin. Maalin dhaweedaan group waxaan ka hadlay oo Ciisaha leeyahay. Markaan ka hadlay waa xoogaa way iga cagajiideen. Marka gabra intay isoo wacday waxay dhahday, "Odawaaya kurabee, abtiriskaaga soo qor."
Haye.
Marka abtiriskaygaan qoray. Isla habeenkii ila soo hadashay, waxay dhahday subaxii ha lagu diyaariyo, isbitaala lagu qaadaa.
Haye.
Waa la i qaaday, Digferaa la i geeyey, iskaamaa la i saaray. Iskaama haddii la i saaray, haddana waa la i soo celiyey, haddana subaxii kale la iigu celiyey. Jawaabtii waxaa la dhahay dhakhtarkii koowaad wuxuu yidhi gabadhan waxba ma qabto, birahana xanuun kuma hayaan, laakiin waxay u jiifta waa fiistarbiya la'aan.
Waaya.
Marka haddana waxay dhaheen ku kaleta dhakhtarka oo labaad iyo kan saddexaad oo Digfeer oo qaliimada madaxa iyo dhabarka sameeyo, haddana ayagana waxay dhaheen gabadhan kansal waaye, wax loo qaban karana ma lahan, isbitaalkii qale hala dacweeyo.
Haye.
Marka alcamuum markii ugu dambeysay haddana waa la ii celiyey. Subaxii kale dhakhtarka ugu weyn aa la ii geeyey oo koowaad. Kaas haddana wuxuu yidhi gabadha waxba ma qabto, biraha si horta qalada loo geliyey, meel afar bir loogu talagalaa 10 birood la geliyey dheheen. Marka waxay dheheen waxaa loo sameynayaa, haddaa rabtiin hadda waana iiga bixi karaa, anaa qali karow dheh oo ka bixi karo. Laakiin wuxuu dhahay gabadha murqaheedii iyo wixii seedadkeeda dhanba koray aadeen uu dhahay. Marka waa inaa hal sano oo fiistarbiya ay heshaa. Marka wuxuu dhahay 3da bilood oo sanad ka dhima haddaa u fiistarbiyeysiin, sanadka bisha koowaad waa qaleynaa, birahaasna waa ka bixinaynaa uu dhahay. Marka abti anigana tol ma haysto oo maxaa la dhihi jiray halkaas ninoo Ilaahay iiga soo hadashiiyey anoo iska rajo dhigayo 2021-dii waxaa iigu dambeysay isbitaal lii geeyo. Waxaa iigu xigtay maalina qolka Aweys Jaaduu aan ka hadlayaa, gabar qurux wanaag la dhahayo iyo wiila waxay siiyeen lacag $1,500 ah. Waxaa la iiga soo daawiyey kaadi heesta waxay sameysaa intee bararto kateetarka kaadida iska soo baxdaa, waa isagoo kateetarkii igu jira kaadida iska soo baxay banaanka iska imaanay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaa halkaas mar 2021-dii hal mar wixii ka dambeeya astaan liigee oo kaadi heesta ah bis. Meel dhaweeda Ilaahay iiga soo hadashiyey Odawaay oo isbitaal la igeeyey. Haddana fiistar biyo dhakhaatiirta kusoo adkaysteen ayaga dhan. Xataa waxaa loo geeyey Soomaali Sudanis iskaamankeygi, waxay dhaheen fiistar biyaha loo sameeyo. Abta qarashka fiistar biyadana maa u wado. Tol aan ku tashaayana maantana iima taagna oo ima soo raadiyaanba soo maaha. Marka bishiina waxaa la fiistarbiyada isbitaalkan oo ku yaalo afar darjin wuxuu dhahay waxaa waaye $510.
Bishii.
Walaa gaar raaca haddii la isku daro $510 ay noqonay.
3 bilaa laga rabaa.
Ileen dhaweeyaa liigu qaadaa moo hal sanay dhehe, laakiin waxay dhaheen ayaga 3da bilood ugu horeyso markii oo loo fiistarbiya qaliin lagu sameynaya dheheen. Anigana hal hooyaan ku tiirsanahay.
3 bilo waxay noqonaya $1,600 iska dheh.
Marka anigana hal hooyaan ku tiirsanahay, hooyadeen waa jaadoole, xoolo ma haysato.
Haye.
Marka aniga ilmahaygii hooyaan kor saaranahay. Hooyaday haddaa waxaan cunujaadka sigaa keento iima awood inay fiistarbiya iga bixiso. Marka saasaa marka wax badan aan ku raadinaya, weliba inta badan aan ku raadinayo abtiyo. Markaas waxa rajaa maba laheeno, iskama warheenin, laakiin hadda waxaa u baahanaa un waa fiis tarbiyad.
Waay. Ninka ku dilay.
Abti waxaan
Ninka ku dilay xaguu joogaa?
Hadda Soomaaliya ila joogaa, hata Xamro ila joogaa weliba.
Telefoon laga helo ma soo raadin kartaa?
Wallaahi haddaan isku dayo, maya, ima siinayaan ciddaan abti. Maba i siinayaanba, waayo waagu iyo i dilay wixii ka dambeeyay isma arkin.
Anaa Anaa keenayo.
13,000-aa ka maqan oo TikTok laga siiyo, u sheeg 13,000 kaa maqan.
Maya, waa 1300.
1300, haa, 13,000, 1300, haa.
Haa, 1300.
Iyo qofkii kaa qaata Daahir wuu yaqaan.